Waxay rabaan in adoo ooynaysid inay ku arkaan, adoo ooynaysid oo kaa jajaban tahay oo ayaga maalmo kusoo calaacalayo. Never give up. Weliga ha isdhiibin, weliga ha isdhiibin, cadow ha u jabin. Yaa inta farxaddaada raadsan kartid raadso. War haddaa socon weysid, gurguuro. Dad waxay rabaan in adoo ooynaysid inay ku arkaan, adoo ooynaysid oo kaa jajaban tahay oo ayaga maalmo kusoo calaacalayo. Never give up. Weliga ha isdhiibin, weliga ha isdhiibin, cadow ha u jabin. Yaa inta farxaddaada raadsan kartid raadso. War haddaa socon weysid, gurguuro.
Quruxda nooceeda wacan nasiib adiga u helo, waxaad naxariisu tahay naruuroy aragtide, naruuroy aragtide. Naqan cidi goosaniyo nimcaad tahay bahay, nusqan ka ilaaliyo naftaydu ku nuursatee. Miyniyadiyu qalbigo mid kale awili karan, meel kale ku nagan karan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtina, like-ta noo saar, waanu dhiirigelin dan. Marka intaa laga soo taga, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta maxay yahay? Videogeena maanta video inaba aan caadi ahayn waaye. Waa video aan qaboobaha uga talagalay. Waa video, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofka dhiiglaanta ugu talagalay. Waa video aan ugu talagalay ciyaalka yaryar oo cuntada kaa diida, hadday cuntada kaa diidaan oo anfacaya waayo. Videoga maanta in wada soo dhawaada guys. Koobkiina shaaxa soo qaata, koobkiina cabitaanka soo qaata. Maanta waxaa noo sameyn doonaa, hadduu la yidhaha, cuntada qaboobaha, cabitaanka qaboobaha yaa energy aad ka helaysa, aad iyo aad u fiican. Waana maaha cabitaankan iyo maxaa ahayd, maaha YouTube-keygii marka ugu horeysa oon soo geliyo ma ahan. Inta badan cabitaanada aan samaysto u badanahay waaye. Aad iyo aad ayaan u jeclahay, xoog xoog ayaan u jeclahay. Iyo waxaan soo sameyn doonaa cunto yar oo cuntada qaboobaha ah. Waatana cabitaankan halkan ayaan kusoo diyaarsaday. Inaba caadi ma ahan kudhahay cabitaankan. Haddaa barato, wallahi waa iga soo duceynaysaa. Inaba caadi ma ahan cabitaan. Waxaa waaye haddaa gym sameynaysa hataa isticmaali karta. Sokor laguma daraayo. Haddaa doonto waa ku darsan kartaa, laakiin already ani sidaan ayaan u samaystay. Inaba caadi ma ahan. Haddaa rabto sokor oo ku darsan, haddaa rabto waa iska dayn kartaa, laakiin ani sokor wax yaraan ku darsaday, wax badan ma ku darsanin. Way ciyaalkan jeclaa inay ii cabaan. Qawqawo waa lagu jiraa, in caloosha loo buuxiyo cunuga cuntada markuu cuno oo caloosha jag ka siyaalo fiican oo maxaa aheeda. Inaba caadi maaha cabitaankan. Waa ka kaarooda ku jirto, lim maxaa burtuqaal ay ku jirto ama liin babeelasa u taqaanid. Waxaa ku jira tufaax, waxaa ku jira geedka kaleeto oo ii sheege fruitka kale, nooca kale ayaa ku jira. In yaroo sokor kusoo darsaday. Inaba caadi ma aha. Wax yar ayaa maxaa dabka soo saaray, 2 malgacadood haday ka badnayn sokortaas, 2 malgacadood iyo half inay ahayd umaleyna ayaan kusoo saaray dabka, ayaan kusoo saaray. In badan, in badan, in badan, in badan ayaan jecla cabitaankan wallahi. In cabitaanada ani banaanka laga soo gata xoog ma u jecli, waayo ma soo gadaba inta badan. Fruitkaas oo ani gacanteeda aan ku sameysanay ayaan jeclahay. Inabana caadi ma aha. Aniga marmarka horta waa isaga tuurtaa inta badan, gym iyo waxbaa sameeyaa, laakiin waa ku tuurtaan kudhahay. Waxaanoo kale markaan arka de ma siidaa, ani koobkayga unbaa isku qabanaya, asay u taalaa gymka. Markaa soo dhadhawaada walaalaha quruxda badan. Cabitaankan wax badan ayuu kaa caawinaya, birtaada kor qaadayaa, energy fiican ayuu ku sameynayaa. Hataa maxay ahayd markaa dabka, maxaa wax yar dabka soo karisa ayaa soo shiidi doonaa. Sidaan u sameynaya step by step ayaa ina socodsiin doonaa. Waxaa kaloo niin wadaa maanta cuntada qaboobaha, iyadana baasta lisaanyo. Inaba caadi maaha. Marmaraa ugu tuurtaa ciyaalka, xoogay u jecel yihiin. Ee adigana kasoo tuur, waayo qaboobihii aa soo dhexgalay, barafka dhulku yaala, qaboo saa-id, caloosha wax kulul oo lagu qabto oo kuu celinaya la rabaa. Marka waa kana asxaabteyda quruxda badan, waan idinka daahay xoog xoogan, maxaa yeelay idinkaga maqnaa ee wax badanaa isugu keen dambeysay, waayo maxay ahayd videoyaalka cunto karista ee waan ka maqnaa ayaantan dambe. Ayadaa waqti isgelisa qoftaan, yaa qoftaan ayadaa baxsatay, qoftaan ayadaa shaqa iska qabatay. Waa kana dee cabitaankiina halkaana noo soo saaray, dabkaana noo saaraya hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Waxa kaloo sameyn waa intasi doonaa. Qoftaan ayadaa waqti isgelisaan kure, inaba caadi ma ahan. Halkaan waxaan ugu soo sameynayaa suugadeeni aan ugu sameynaya baasta lisaanyada. Inkama hordhacay sida u sameysta iyo Sidii ugu fudud oo u samaysta uguna macaan ayaan maanta inka dabageyna, hadduu Ilaahay maaha dhihin. Waa kanaa videoga. Horta like-ta saar, like ma saarta videoga, meel dheer gaarsi, share, comment, meel yaa faraha dhaqaaji. Waa kana waxaan soo samaystay aniga duqada. Markaan horta baastalisaayo ku sameynaya mana naashada si un baan u kariyaa, sida iigu macaanan u samaystaa. Waa kana basal yaraan soo shiilay, kabacdi duqadeydan kusoo darsaday. Duqadeyda inaan shiila oonan jijibiya u baahanayay. Already waa soo jijibiyey, waad arkaysaa inta yaro kuskuskoo dhiman qaadada ayaan ku burburinayaa, hadduu Ilaahay maaha dhihin. Inaba caadi maahan ku dhahay suugada noocaa markaa u samaysta baastalisaan ku samaystanaysiyaa way iga soo daceyn. Qabowga laftiisa ilaaweysaa, booskiisa uu gele. Waatana yaayaa soo shiitay, afar xabo yaayaan aan soo shiiday, mashiintaas soo mariyay, qarafa kusoo siiyay, kabacdi waa kusoo gedistay. Yaanyada iyo duqada markay dhindhin isku noqdaan ayaa maxay ahayd kal ilaab wixii kale ka sameynan waa intusi doonaa. Biyo yaran kusoo dhaqdhaqday weelka taa ma laga harayaan ku dhahay. Yaa shaqa sharaf la shaxaada ceeb ee. Waa kanaa videoga meel dheer i gaarsii guys, videoga meel dheer i gaarsii. Wallahi markaa video cunto soo duubaya waqti fara badan ayaa iga gala, waa dareemi kartiin. Hooyo cunto karinayso, ciyaal ku xiriiraan, haddana YouTube in duubayso iyo wax idinkaga faa'iideynaysa, aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka adinkana dhiirigelina in ka hela. Yaa meel dheer i gaarsii guys, maxaa qaldan meeshaan? Suugadeydaa soo dabashay. Waxaan ku sameyn doonaa, haddii Ilaahay maaha dhihin, basal yar iyo basbaas barbanooni yar ayaa isku soo shiida. Jab basbaas, basbaas badan ma lagu daraa baashan. Ciyaalka yaryar la rabaa inay cunaan. Ana already ciyaal saa-id u yaryar ma ii joogaan, hal baby ii joogo. Ilmahayga yaryarka waa hal xaba yaryarka, inta kaleta waa dee waaweyn, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo ayaga maxaa yeelay yaa waxay rabaan cunayaan. Marka ka yariiska la rabaa inuu cuntada cuno, laguma darayo basbaas saa-id u badan, laakiin xex loo yeela, wax yar oo been ah aa lagu dhex daraa, caraf yar oo u sameynaa basbaaska. Waa kana waa soo shiidana. Ani mashiintaas ay duceeyey duceys xoogaa u jecla mashiintan, inaba caadi ma, wax walba idaa kaa fududaynaysa. Kal iyo laab yaa midida intaad qajab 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 leedahay. Mashiintan walaal waxay joogtaa 20 eera umaleyna, 21 eera inaad kusoo gataa umaleynaa. Soo qaada, liidarkay taalaa. Hadday ku cajabiso hore soo qaada iyadana, waayo waxaa la dhahaa one two three cuntaan karina haddaad tiraaha mashiintan baa soo baxsan, 5 daqiiqa jikada kuma jiraystaan ku dhahay. Haddaa foorno wax gelinaysa, haddaa kor wax ku karinaysa, inta ka dhexeysa kal ilaab xooga ku caawinaysaa mashiintan. Inaba caadi ma, waa dhala. Kal ilaaban ku dhahay, waqtiga way ku fududaynaysaa. Waatana cabitaankeena halkaas uu igu karaa, suugadeeni oo soo badbaday oo kal ilaab iisoo qurux badnaatay oo kal ilaab isu soo dhex gashay ayaan kusoo laabtay. Waa arkaysin siday kusoo baxday suugadeena, inaba caadi ma ahan. Suugada baasta lisaaya markaa sameynaysa, walaal iga cun baastada yaanyada taagtaagan, iga cun yaanya taagtaagan, ha itusin. Yaa basasha waa caadi, basasha waa hadday muuqato hataa waa SNF, laakiin iga cun yaanyada tataagan oo meelaha kuwadiin. Yaa cabitaankiina waa kana already diyaaro iisoo noqday. Cabitaanka dabka waa la tusaa bise, qaraf ala siina, dabka waa laga daminaa. Waa kana cabitaankii, baalkii fruitkii kale ayaan ka saarayaa. Fruitkaas mar walba magaciisa ma qabto, waa iga baxsadaa, laakiin xoogan u jeclaanay cabitaan fruitada aan soo adeegta, asaga wuu u horeeyaa, inaba caadi ma ahan. Waa kana fruitka, laf yar oo been ayaa ku dhex jirta, ha ilaawin oo mashiinta isaga rid, mashiinta way kaa jabi kartaa. Iska saaran kule hooy macaan ama gabarey ama yaa ama wiilow, qofka cuntada karinaya ha iska saara laftaa, way lafta mashiinta ay kaa jibin kartaa. Yaa shaqo kale ayaa kuusoo bixi karta, yaa qarash kale ayaa kaa bixi kara. Nuurtaa kasoo daawada haysoo dhihin. Yaa iska soo saar way macaan, lafta iska bixi. Laftaas markaa iska bixisa, cabitaankaaga inaba caadi ma aha, furlaata oo ku noqonaa. Waana alaabta qaboobaha oo haddaa familka uga tuurto, walaahi waa lagu soo duceynaa, kal iyo laab duca ayaa lagu saarayaa guys. Waa kan haddii cabitaankeeni kal iyo laab waa soo shiidaya, mashiintaa kusoo rogtay. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi ma. Haddaa soo tijaabisa cabitaankan, faatixada ay soo maray kule faatixada, waayo cabitaankan wax badan wax badan xayeysiintiisa ilaa aa dhadhamisa maahana, xayeysiin uma baahna dee, xayeysiin asagaa ka dhan, asagaa ka dhan. Xabadaa liinta oo meesha taala ayaan ku miiri doonaa, xabadaa liin dhanaanta ee ayaan kusoo miiri doonaa haddii la yiraaha. Liin dhanaanta dhadhan yar oo macaan ay u sameynaysaa. Kaamirada waan jarjarayay already. Waa kana, waa soo miirna, digsiga aan kusoo kari ayaan ku miirtay. Wax laga miiraya mala hadde, waa iskaga qabtay miiraha oo waayo wax ama waxa uu qashin qashin uu kugu haray kaarootada sameynaysa, wax yar oo been ah, laakiin already waa arkaysiin. Wallaahi kal iyo laab xabad qashin ah ma laha, waayo waxa dhan waa soo wada fiiqday, waana soo yar karisay.
Waa kana dee cabitaankan yaa Xamarweyne dhexdiisa cabitaanka ka dalban leed. Waa kanaa, abaayadiina iisoo gelisay. Kal ilaa binaba caadima. Labadaa garaafana kaama dhacdoya la dhahaa, lama tuuro, laguma xanaaqa. Labadaa garaafa ayagaa faranjeerka ii galaaya, sidaasaan usoo qaataa. Kal ilaabaan ku dhahay. Waa ka cabitaankeeni, waa noogu soo shubay. Inaba caadi maaha siduu isu jiidaya, sida uu culus yahay iyo sida u macaan badan yahay isma lahan. Waayo cuntadaada yar markaa soo qaadata yaa kal iyo laab wuu ku anfacaya. Cabitaanka la-aantiisa waxbaa cunin, yaa waxbaa cunin. Hoy macaan, cabitaanka la-aantiisa ciyaalka cuntaha siinin, wuu ku anfacaya. Inaba caadi ma aha guys, inaba caadi ma aha. Waa arkaysin siduu kusoo baxay cabitaanka. Anaa gacanta lagu sameey ma dhehaysin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Abaya nuurta gaaca dahab aa lay dhahaa. Yaa intaasna waa xayeysiinteyda. Videoga meel dheer noo gaarsiiya, videoga meel dheer noo gaarsiiya, video alkeyga. Yaa ayaantan hoos hoos ma garanayo de. Adinka waxaa rabtiin inaan soo fadhiyo oon soo daldalmo oo maxaa wax bixiyaa jeceshiin. Inta badan cunto karinta saaid mudaawatiin. Cunto karinta faa'iiday intahay qofka cuntada dhibaysa, qofkii wax yaroo iisiina kasoo tuurta raba ayay anfacaysaa. Waa kan hadda cabitaankan, eeg wixii falbilaa, iska fiiri wixii falbilaa jax. Waan jecla marka wax sida noocaa eh oo wax sidaa u eg aan gacanteeda ku samaysta. Ani xoog ayaan u jeclahay, xoog ayaan u jeclahay inaan cuntada markaas sameyna aan ku enjoy gareeyo. Xoog ayaan u jeclahay markaa cuntada sameynay inaan ku raaxaysto guys, ya inaan ku raaxaysto oo qofka aa maxay wax u sameynayana anoon yaa asagoo boring dareemeyn aa cuntada u keeno. Waan jeclahay oo waxa markaasaa usoo hordhigay yaa uu ku farxa, ama cunugaaga ha noqdo ama yaa ama xajigaaga ha noqdo, waxay rabtaba ha noqoto de, inaad yaa inaan ku enjoy karaan jecla cuntada markaas sameynaya guys. Intaasna waa xayeysiinteeda. Xayeysiin baa nafta idinkaga qaaday maanta. Yaa cabitaan soo ayaa meeshaan ku taaganahay saa cabitaankii intusaaya sidaan shaqada u wada. Maxaa war uma baahna kureetan, war uma baahna, ayadaa waramaysa, ayadaa hadal maxay ayadaa wada. Digsigayaan intusaa guys, digsiga waxba kuma harin, qashin yar ma ku harin, waxba kuma harin. Bakeerigaygaas sidaa u sitaa, bakeerigaas kaama hara. Ya ugu dambeyntii baastadeeni lisaanyada ayaan sameyn doonaa hadii la yiraahdo. Waana kana saxan ayaan soo qaatay. Saxanka kareenkaas markaan sameynaya hataa ma in la wadaagin, waayo ani waxaan jeclahay video yaroo gaaban oo wax ku oole inaan iin soo geliyo, aad iyo aad u qurux badan. Baashaas maxay ahayd kareemkaas waxaan soo sameeyey, kareemka yaroo cad oo waxaan kusoo samaystay. Waxaa ka kukuusan oo arkaysiin waxaa waaye cheese-kii, cheese mozzarella ayaan kusoo dhex shubay, waayo waan jeclay inay wax yar dabka soo dafa cheese-ka, sidaas isu jijida. Marka cheese-ka aad dabka soo yar dafis, inaba caadi ma aha. Waa arkaysiin, hoosta ayadaa soo dhigaysaa, kabacdi waxaa ku shubaysaa baastada ayaa ku shubaysaa. Waa arkaysiin, step step ayaa u arkaysiin, waayo kareemkaas in badan anoo sameynaya YouTube-kayga waan soo geli. Haddaa rabta gadaal waa u raaci kartaa, waa soo daawan kartaa. Waayo muhiim iima ahayn, waxaa muhiim ii ahaa ana cabitaanka ah iyo maxay ahayd yaa shaqada aan galay. Basasha aa hore kusoo aragteen oo shiilayeyna waxaan kusoo daray, isheege, waxaan ku hagaajin doonaa alaabtaan aan ku hagaajin doonaa haddii Ilaahay maaha dhihin. Inaba caadi maaha, waayo basashaas aan bariis markaan samaysanayo waa u samaystaa, markaan baasto lisaayo sameynayo waa u samaystaa. Dhadhan gooni eh, sirta cuntada carafteeda ku duugan dhexda ayaa soo geliya. Waay kaamiradan ay shidantaa malaynayay. Basashii iyo suugada markaan geliyaan basasha dhex geliya, sirta cuntada ku dhex duugan waa basashaas oo sidaa usoo shiish. Basasha markaa shiisho, saa usoo carfiso oo soo guduudata oo maxaa ahayd tish intaa saarta, saliidda dhan ka dhamaato, baasta lisaayada dhexda u gelisa. Waxaa lagu leeyahay, "Walaal, maxaad ku dartay?" Waa lagu weydiinaa. Ya cunto aad karisay oo feedback lagu celinina ma fiicna dee. Hooy macaan, cuntada markaad qofka siiso waa inuu feedback ku celiyo oo lagu dhaha, "Walaal, maxaad ku dartay? Xabiibi, maxaad ku dartay? Alla macaana, yaa maxaa ku jiro?" Waa kanaa dee kareemkaygaan dusha kasoo saartay. Intaana waa faankayga dee. Yaa faan, yaa faankan waa inaad maxay u mumuuqata dee. Intaana waa faankayga. Cuntadan waxa waye cuntada qaboobaha la dhahaa. Yaa way macaan, cuntada qaboobaha baastadaas andhadheerka ayaan ka samaystaa lisaaya. Inta badan baastada yarow, baasta makaroonida xoogaan u jecelnahay. Waa kaa cheese mozzarellahaygan dusha kasoo dhigtay. Inaba caadi ma aha ku dhahay cuntadan. Haddaa gym ku jirtay hataa waa ilaaweysaa, haddaa diet ku jirtay waa ilaaweysaa, laakiin istartiibiyaan kule wax yar jabkaaga, laakiin waa qasab sharciga ka yaala. Waxaad karisay, hooy macan, waa inaad dhadhamisaadi. Cheese-kaygan halkaa dusha kasoo saartay, si qurux badan ayaa uga soo masaajay. Basasha afaaraha hoosta hoosta soo geliya. Waa arkaysin, inaba caadi ma ahan ku dhihi. Marka videoga meel noo gaarsiiyo dee. Xayeysiis markii gaaray, xayeysiinta waa farabadi maanta. Yaa xayeysiinta waana xiisa mis dhahdeen.
Xaysiinaan ku fiicnaan lahay misnaadeen haddii dukaan la ii fur lahaa ee dukaan joogi lahay, xaysiintaan khatar ku ahaan lahay, guys. Waatana baabsadeeni oo foornada kasoo baxday oo kal iyo laab, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cunug qabow uu kasoo dhacay oo caloosha soo badbaday oo banaanka kasoo galay. Hadda intaas siisa ka waran iyo koobkiisa cabitaanka uu ku duceynaya: "Way macaan, Ilaahay oo cimrigaaga dheere, Ilaah dembigaaga iyo dembi waalidkaaba dhaaf," oo kuleeyahay cunugaaga. Haddii cunug maxay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ehelu Qur-aan yahay. Haddee waa kana cuntadeena sidaa quruxda badanaa nooga soo dhameeyey. Laba saxan ayaa soo sameeyey. Ugu dambeyntina waa kan. Haddii anaa inkala dhaminayo inaan gurto xaq ayaan u leeyahay. Yaa way macaan, way sooneed maanta. Intaasay afur ka dhiganaysaa, intaa yarta eh iyo waxaa afur ka dhigana, I don't care. Baruur hadday soo laabato hataa anaa ka shaqeynaya, waxba igama gelin, laakiin kan inaa cuno xaq baan u leeyahay, sharci ayaa ka yaala. Ya intaa yarta ee anaa horta dhadhamiyey. Waxaan dhahay: "Way macaane, carafteeda guriga dhan ay qabsatay. Way maxaad karisi maanta?" Waa la garanaa maanta lisaaga kariya xaafadda, waa la weydiinaa: "Way macaan, maxaa karisi? Khayr Allah ku sii." Marka ciyaalkaada ku dhahaan alla fiicana, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, fiicana. Marka ciyaalkaaga cuntada adig karisa ay soo carfiyaan, fiicana. Markaad fadhiga ka kacdo oo ilmahaaga dabka u gasho oo waxaad gacantaada ku karisay oo sida oo caraf badan aad siisa. Waatana cabi cuntadeeda yaraa soo gurtay, timirteeda soo dhigtay, galaasteeda cabitaanka sharciga ka yaal. Intaa horta anaa soo gubaya, gymkan geynaa, waaba soo dhiga dhulka, anaa soo dhiga, anaa og, laakiin intaa yar horta isku hubso. Bahalka buskud yara halkaa soo dhigtay, afar xabo baashaa soo dhigtay oo isheegay timir eh, baastadeeda yaraa soo dhigtay, galaasteeda cabitaanka qaac aba helay. Gymka aadayba way sii socotaa, waayo maanta waxaa la afuraya 15 oo weliba wax yar dhiman ayaa la afurayaa, waayo afurkii maxay ahayday Ramadaankii. Saxuurtan meeqa waaye? Saxuurtan waxaa waaye soonqala ayaa lagu lahaa, ayaan iska bixinaya. Alxamdulilah, wuu iga dhamaaday already, hal maalina ii hartay. Ilaahay nabadii kheyr ha igu dhibay. Haddaa intaa ilasii gaartay, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Dad waxay rabaan in adoo ooynaysid inay ku arkaan, adoo ooynaysid oo kaa jaban tahay oo ayaga maalmo kusoo calaacalayo. Never give up. Weliga ha isdhiibin, weliga ha isdhiibin, cadow ha u jebin. Yaa inta farxadaada raadsan kartid raadso. War haddaa soco weysid, gurguuro. Dad waxay rabaan in adoo ooynaysid inay ku arkaan, adoo ooynaysid oo kaa jaban tahay oo ayaga maalmo kusoo calaacalayo. Never give up. Weliga ha isdhiibin, weliga ha isdhiibin, cadow ha u jebin. Yaa inta farxadaada raadsan kartid raadso. War haddaa soco weysid, gurguuro.